بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa ina salaamaya casulaati dhammaantiin meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Ilaahay subxaana watacaala ha ina barakeeyo. Inaa caafimaad qabtaana Ilaahay ka rajeynaya. Anigoo caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Caafimaad qab inay igu daawanaysaana rajeynaya. Ilaahay caafimaadkiina ha inii siyaadiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, intii dhimata Raxmaanka u naxariisto, intii muraad le Ilaah subxaana watacaala muraadkooda hadduu kheyr u yahay Ilaah subxaana watacaala easy Allah uga dhigo. Intii gabar ee rajaynaysa inay guursatana guur kheyr qabto. Sidoo kale wiilashana ayaga saasaan leeyahay. Xayaakumullah xabaayibi, soo dhadhawaada, kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Waxaa la isoo weydiiyey maalin dhaweyda, waxaan kasoo hadlay gabdhaha walaca ah waxyaabaha u fiican ee caawin karaayo markay aad labalabada iyo hunqaacada iyo waxa ay dareemayaan inii soo geliye. Fa marka maxay ahayde, waxaa ii imaaday waxyaabo kaleete see walaca see yacni aan u walici karin, ma noqon karaa qof aanan walicin? Yani waxyaabahaasaan rabaa inaa Ilaahi subxaana watacaala hadduu maxay ahayde ii saamaxo, ii ogolaado in maxay ahayde ay niigaga jawaabo. Xabaayib galbi, horta dad waxaa jiraan, maxaa la dhahaa, hadday uur yeeshaan xataa is ogeen. Hadda gabdha ani aan saaxiibanahay, gabar waxaa jirtay 5 bilood ayadoo ah ee maxay ahayde is ogaatay inayba uur leedahay, se ahayde ahayd, ma garateen? Fa marka dad qaar waxaa jira maba walacaanba, Ilaah subxaana watacaala aaba easy uga dhigayba sidooday yihiin. Yani sida gabdhaha qaar ee hunqaacada mataga ee dareemayaan iyo labalabada badan, madaxa xanuunaya, caajiska ma aha. Fa Ilaahi subxaana watacaala maxay ahayde saa ka dhigay. Gabdhaha qaarna maxay ahayde madaxay ku istaagaan. Horta kuwa madaxa ku istaago aa rabaa inaan la hadlo. Horta waa maxay ahayde ilmaha jirkaaga ku beermay, hormooniska isbedelaayo, waxyaaba badanaa isbedelaayo. Waa laga yaabaa inaa walacdo, caajis iyo waxyaabaha aad dareento, in maxay ahayde madaxa ku yara xanuuno, yacni siba inaad dareento. Fa ma garateen? Fa marka gabdhana waxaa jiraan oo la sakaraado, isbitaal la geeyo oo cirbado la siiyo, faleebooyin la siiyo, kuwa sariirta iska saaran saa maanta dhan maxay u hunqaacayo oo uma tagaayo, saa u fahmaysaba, tacbaan ah. Marka gabdhahaas oo tacbaanka ah ee madaxa ku istaagayana waxaan ka wadaa yacni waxaa meesha ugu dambeysay joogaan, masaakiinta aaday u dhiban yihiin. Taa waxaa keenayo oo badanaana loo sababeeya, laakiin Allahu aclam. Wax waliba waxaan jeclay Ilaah subxana watacaala inaan u daayo. Waxaa sababeynayaa la dhahaa, xabaayibi, nafaqa darro. Yacni adoo uurka aanan diyaar aanan u ahayn oo jirkaaga nafaqooyinkaaga iyo fitamiiniska u baahneed iyo mineraliska aanan dhammaystirnayn aa uur yeelatay, taana way dhacdaa, yes. Marka hooyada waxaa dhacaysa markaas inay sakaraad noqoto, in isbitaal inta la geeyo, maxaa la dhahaa, gabdhaha qaar dhiig lagu shubo, in maxay ahayde maanta dhan qandhuufta saa ay u tufto, ay caag isdaba sito. Waa arka gabdha saa xataa, Ilaah subxaana watacaala ha caawiyo. Gabdho qaarna waxaa jiro marba si ay ku xiran tahay ilmaha, kan way fiicneed, ku kaleeta haddana si kaleeta ay noqonaysaa. Still waxaa kaa qaldan kaa markaa uurkiisa lahayd. Waxaa laga yaabaa jirkaaga nafaqooyin badan inaa haysatay, laakiin hadda aa liidato. Marka isku daya markaa uurka isku diyaarinayso kaleeta inaa yacni naftaada aa waqti siiso, cuntooyinka kuu fiican aa qaadato iyo fitamiiniska, waxyaabaha kuu fiicanna dhakhtarkaaga aa la kaashato, aad weydiisato oo aa qaadato ay ku fiican tahay uurka ka hor. Haddaa tahay marka hooyo diyaarsan dhan weliba, ma dhacayso inaa madaxa ku istaagto, isbitaal lagu geeyo, maxay ahayd, sakaraad aa noqoto, because jirkaaga waxaa waaye waxaan wuu iska celin karaa, ma garateen? Fa marka isku daya marka horeba inaa isnafaqaysaan. Sidoo kaleete gabdhaha oo walaca ayagana saasoo kale maanta dhan qandhuufta tufaaya, masaakiinta ee tacbaanka ah, waxaa kula talin lahaa inaa cuntada aa qaadataan wixii aad jeceshahay markaa naftaada yacni ay qaadan karayso inaa qaadato. Bal isku day. Gaajada waxay tahay waa kusii sakaraadaysaa, hunqaaco badanaa dareemaysaa, laba labo maanta dhan madaxa ku wareeraa, caloosha dhan baa saa kuu qasmaysa, wax kaa maqan mataqaanid. Marka isku day in maxay ahayde cuntada aa qaadato, aa isku dhibto, waxaa jeceshahay qaado. Bisbaaska iyo waxyaabahaasna annaga dhan waa wada jecelnahay markaa walacanahay, laakiin hala iska yareeya. Waxay tahay haddaa tahay qof maanta dhan yacni gaas dareemayo, gaaska kugu sii siyaadayo oo laabtii ku ololeysa, habeenkii ma seexan karaysid. Iska qaada haddaa jeceshahay, laakiin yaree.
Ma garateen? Marka waxaa wanaagsan waxyaabaha yogurtka oo kaleete, yogurtka oo plainka ah waa inii fiican yahay, aad iyo aad u caloosha ugu fiican yahay. Marka yogurtka inii dardaarmayaa. Maxay ahayde, beetrootka gabdhaha ee dhiig la-aanta ku dhacdo, beetrootka oo kaleeto insha Allah. Cuntooyin badanna waa inii keeni doonaa, inkastoo aanan ballan qaadaynin oo waqtigeygu iska cariiri uu iska yahay. Marka cuntooyinka fiifiican ee healthiga ah aada u badsada. Cuntooyinka saliidda ku badan tahay iyo sonkorta iyo waxyaabaha ee aanan waxbana aadna aanan kuu tareyno, ilmaha calooshaada ku jirna aanan waxba aanan u tareynin, iska ilaaliyo. Wixii inii fiican qudaartiina, waxyaabaha intaa isku habaysataan, haddaadan karsan karin, ama xaajigaaga ama gabadha saaxiibadaada ama qof uun leh ama gabadha jaarkaaga ah, qof uun leh iisoo kari dheh, talaagada soo gasho tartiibtaada. Waxa hal marna dig ha ka siinin. Waxaa fiican waxa inaa yaryaraysatay, in yar hadda cun, haddana u laabo, haddana u laabo, tartiibtaada. Biyahana muhiim jiddan waaye, adiga ilmahaaga way ku fiican yihiin, maxay ahayde, jirkaaga waa u fiican tahay, haddii kale waa qalalaysaa. Biyahana aada u badsada oo biyo, maxay ahayde, biyaha cadaa ka hadlaya, biyaha caadiga ah aada u badsada. Wathaani sheene waa inii sheegay, sanjabiisha aada u fiican yahay gabdhaha markay walaca yihiin xaqiiqatan. Ayadana qaata, shaah ahaan u sameysta, sida inii soo gelinaya aada inii caawinaysaa bahashaas. Marka Ilaahay waxaa ka rajeynayaa, maalmahan su-aalahana socda, waxaa rajeynayaa in gabdhihii maasha Allah farxaddii inoo siyaaday aan rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaala uurkiina ha inii kamila intii uur leh, inta rajaynaysana Ilaahay owlaad baariyaala ayagana ha siiya. Adinka dhan owlaad baariyaalo saalixiin ah fi dunya wa fi laakhira wax inii taro Allaha subxaanahu watacaala inigu arsaaqo ini siiya. Xabaayibi, gabdhaha uurka uu kasoo daaho ayagana video soo samey doonaa insha Allah, yani aa ku dhiirigelin doono, maadaama dhibaato badan ay jirto Soomaali. Haddaana xaqiiqatan waxyaabaha aa maqlaya gabdhaha iisoo sheegayaan, yani wax waxaa jira xataa one week aniga dhan si kaleeta aan ahay, waxyaabahaas oo la iisoo sheego gabdhaha lagula dhaqmayo xaraam. Ilaahi subxaana watacaala uga cabsada gabdhaha aa qabtaan, gabdhaha wiilashiina ay qabaan, Ilaahay ha laga cabsado, xabaayib galbi. Marka waxaa ini leeyahay cuntadiina oo healthiga ah, gabdhaha walaacaa ka hadlaya, qaata insha Allah, wixii kuu fiican qaado. Sariirtana ha saarnaanin, bal maxay ahayd, tartiib gurigaaga ku yara dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaq aad u fiican yahay. Waxa culusna ha isku qaadin, tartiibtaada insha Allah. Sonkortana iska ilaaliya, saliidda iska ilaaliya, waa inii soo sheegay. Cusbadana sidoo kaleeta, milixda badan ma wanaagsana, ayadana iska ilaaliya. Marka waxyaabaha naftaada ay qaadan karayso oo kuu fiican insha Allah qaado. Aadaa waxaa usoo codsateen cuntooyinka hooyada uurkale u fiican. Inaan afka ka sheeg sheega maahane, horta ma ballan qaadi kara inaan soo kariyo ama inaan meesha intaa inii keena kan iyo kan aan ini iraaho. Kaas waxay tahay maalmahan mashquulkaa iska badan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kheyr iyo baraka iyo farxad aanan dhammaanin inuu Ilaahay subxaana watacaala ina siiyo. Wajazaakum Allahu janna, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.